Qarankii Somaliland baa sadaqayseen.
Firdhiye waa nin magac leh, adiga laftaada miskiin baa cidlo ka ooye. Firdhiye waa nin magac leh, waa ninkaa laandheerahe doobinaya taliyihii ciidanka Soomaaliya salaamta siinaya.
Adiga adigu maya, adigu magac kuu leeyahy, aniga magac ima laha. Aniga eeg, dhegeyso, laakiin Marya Cadday xukuumaddan xukuumaddan xilli xaasid baa magac u yeeshay.
Aniga waa Muuse magaciima laha. Muuse Ciribnimo magaciima laha.
Firdhiya waa ina yaroo Laascaanood dhex xukuma, dhex cararo, Laascaanood ina waan xukumaya.
Wala Firdhiye waa kaga cabaadiyey.
Inay Jabuutaawi noola mid ahaa annaga, laakiin nimankana magac u yeelay oo Firdhiye Firdhiye wax walba ka soo qaadaba.
Wala waa kaga cabaadiyey.
Hadeeg iminka Marya Casow waxaynu la sheekaysan jirnay. Eeg iminka, eeg, tusaalaan tusaya. Maxaabiist soo maaha? Maxaabiista Puntland ka yimid ee ka dagaalamayey yaad kala sheekaysan kartaa? Marya Casow, su-aashaan ku weydiiye, cidda aad kala hadli karta waayo?
Wuxuu kugu yidhi ninkan magac buu leeyahay, kugu yidhi sirdoonka.
Waar iska daa sirdoonko, adiga iga su-aasha iga jawaab.
Jawaabta dee sii sirdoonka waa adiga waxba magac ma lehe.
Waa iska daa horta sirdoonka ku meeraysanaysa, ka carari jawaabta, dhegeyso.
Dee mee saasuu kugu yidhi waxaan ku hor fadhiye.
Maxaabiista waa aniga waxaasa lagu yiri, iska daa anagu annaga wuxuu yidhi ya Ilaahay yaqaan.
Haddii sirdoonka ma
Marya Cadow, muranka iska daayo.
Jawaab
Eeg, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaabiista Puntland ay ku qabanno ciddan kula hadlayna waa ayo? Iga
War maxaabiista waa kuwaad ka soo carartay weeyaan. Aad kaga soo carartay meesha leho meesha leho meesha
inaad erbaldhibtan haysato, eeg.
Mari Xasan xaguu kaga soo cararay?
Goos Cadde.
Bal inaad
Taas waa xaqiiq weeyaan.
inaad
Waxaan anagu waxaan ka soo cararay aad haysaa. Maad hal askarina haysaa Ilaahay ka yeelay.
inaad anu doodahaaga weli anaan kama fahansani.
Dad iyo dal dee mee dal iyo dad baad ka soo cararto, dal iyo dad baa lagu dhiibo.
Waa teegar telefoon saaxiib, waa ku salaamay.
Annagii baad na weydiinaysaa.
Bal niman dhanoo bal niman dhanoo shalay toole kulo waa bal horta inaad waaye muudka gal.
Ummad baa lagu dhiibay. Mas-uul baad ahayd. Dal baa lagu dhiibay.
Niman inaad
Dalkii mee oog baad keento annagaad naleedahay maxaa og dee isweydii adigu. Annaga oog baad noogu dhiibtay.
Mari Caso, inaad anu waxaan ku dhalaa siyaasadda iska yarnayso.
War dalka miyaad oog noogu dhiibin annaga?
Inaad ku hoosay siyaasadda ku dhex waaratay.
Maya, wixii baa adiga kugu soo noqonaya mise dal kale qof kale aad hordhigtay.
Mari Casow.
Dal baa lagu
Mari Casow xaguu kaga soo
Eeg,
dhiibay ummad midaysan shalay.
cararay?
dhegeyso, waa dhegeyso. Shalay waxa eeg, shalay waxa aad ku timaadeen waxa la horta haye muudka yara galoo dheg, muudka yara galoo dhegeyso.
Deetana oog baad keentay ummaddii. Maxaabiist baad ka soo carartay. Wixii baanu wixii baanu soo dayaynaa aanu ka shaqaynaynaa maanta.
Haye inaadeer muudka yara galoo dhegeyso.
Wixii baanu kaliin garaynaa. Miiskii aad ka tagtay.
Waaye muudka yara muudka yara galoo dhegeyso.
Mari Xasan xaguu kaga soo cararay?
Inaadeer mushkiladeeda haysato waxa weeyaan kooxdiina Wadani shalay tole waxaad tiraa isbeddel baanu samaynaynaa. Isbeddelkaad samaynayseen maanta dalkiina ka xukuma. Haddii wax laydiga weydiiyo inaad u dhaqantaan habkii mucaaridad maaha oo iminka kursi kuma loolamaysaan, mucaarid ma tiidin, muxaafid baa tiidin. Muuse Biixigan iyo xukuumadda Kulmiyada eryanaysaan maanta ma joogaan, Muusena beertiis ka joogaa, Kulmiyana maanta waa mucaarid. Idinkaa maanta shalay annaga wax bedelinaad tirahdeen, haddaad tiraahdo markasta la soo taagnaataan idinkaa waxaan sameeyey, dee waxay ka dhigan tahay markaa waynu loolamaynaa. Adna waxaad tahay mucaarid, adna muxaafid baan ahay, weli anaad eryanaysa, waynu loolamaynaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Eeg, iminka muxaafid baa tahay.
Dalka madaxweyne ka war maanta dalka madaxweyne ka maanta
Waxa iminka ka dhac, eeg, dalka Somaliland waxaa ka dhaca iminka adaa lagu weydiinaya, laakiin adaad tiraahdo Muuse waxaa sameeyey, dee maaha siyaasad inaad er
anaa la weydiinaya waa dhab. War anaa la weydiinaya waa dhaba. Shalay adigu maxaad u qiran lahday dembigii aad gashay dalka aad burburisay?
wakaas eeg, bal Ilaah baa kuu dhaariyay, eeg shalay bay kaga dhigan tahay Muuse.
Dee maya hana odhan waa kaas. Miyaad qof caadi ahayn Maxamed? Eeg fahan waxaan kaala hadlayo.
Shalay iyo Muuse halkaa iska dhig, adaa yimid maantay taagan tahay.
War waxaan kaala hadlay waxaan kaala hadlaya hadalkaygu maan ku gelay. Waxaan kugu yiri maanta anaa madaxweyne dalka ka khayr iyo shar.
Bal Ilyaas ninka wax fahansiinayo ninka, bal ninkan aragti u noqon ku dooqay siyaasadii.
War khayr iyo shar borta waa borta. Dee Maxamed adiga xariifaad iska dhigaysaa moogtay xariif annaga kaa xariifsan.
Dee inaad haygala hadlin aniga shalay hore.
Dee maya dee maya ifahan marka hore hadalkayga. Waxaan kugu miyaad shalay dalka madaxweyne ka haysan maanta anagu madaxweyne maanta aan noqonay.
Maxaad bedelaysa waaye? Haddaan ka ahaana taasi shalay toole jawaabta anay ii taalay.
Dee hana weydiin annaga waxa shalay samaysay. Miyaad dalka miyaad shalay burburiyay adigu?
Eeg su-aashaasi ha okay Mari Cadow.
War dalka shalay ma burburisay yes or no?
Okay, waaye muudka gal waaye.
Dalka yaa burburiya halkan keenay?
Inaad waaye dhegeysa haddaba.
Yaa dictatorkii sababay?
Waaye su-aashaasi Mari Cadde.
Ummad baa lagu dhiibay mida inta madaxii mijaa isugu celisay ayaad maanta halkan hadlaysaa sheekeynaysa yaad dhumataaba ahayd.
Dee inaad waaye horta dhegeyso. Waaye horta waaye hadda way dhegeyso. Inaad eeg malaha eeg inaad Mari Casow, waxa iskaga khaldan oo weli anaanka aanad fahamsan.
Ummadda yaad ka dhumataaba ahayd. Yaad qashishaaba ahayd. Maxaa iskaga kee khaldan? Bal sheeg.
Muudka anaa kuu sheegay, muudka yara gal. Waxa aniga anaanka aanad yara fahamsanayn oo adiga iyo xukuumaddan xin iyo xaasid ee odayga Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye xukuumadda jilicsan leh waxaa iskaga khaldan weli alaankaa waxaynan fahansanayn mucaaradadii baynaan fahansanayn, waxaynan fahansanayn muxaafidnimadii.
Bal sheeg ummadda u sheeg. Haye.
Aniga su-aashaasi shalay baa ii habboonayd, shalay baan kaaga jawaabi lahaa. War maanta anu Somaliland ma xukumo, Somaliland adaa jooga. Dhulbahante maanta waxaa ku dhacay adaa wax lagaa weydiinaya, ra-iisul wasaaraha yimid adaa wax lagaa weydiinaya, adaa wax lagaa weydiinaya Puntlandta aad la sheekaysanayso, adaa wax lagaa weydiinaya ciidamada madanigeed qaramaysay, adaa wax lagaa weydiinaya ciidanka qaranku maanta hal ku dambeeyey, dhibta ka jirta gobolka Sool maanta adaa wax lagaa weydiinaya. Shalay ana haddaan joogi lahaa anaa kaaga jawaab, sida shalay kaaga jawaab anaa kaaga jawaabi lahaa. Maanta anigii ma joogo, adaa jooga. Isbeddel baan keenayaa baad tiri, isbeddelkaaga bay ka mid tahay. Ma okay, gobolkii Sool baynu taaganahay. Somaliland oo la sheekaysata Soomaaliya, Somaliland Jabuuti la sheekaysata, ayaynu maanta waxaynu maranaa inaynu Puntland la sheekaysano, maamul goboleed noqono. Hadeeg bal marka maxaabiis laga hadlayo, maxaabiista ka soo tallowda Puntland yaa lagala sheekaysan karaa? Ma Puntland baa lagala sheekaysan karaa mise cidda xukunta Puntland?
Puntland waa maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ahayd maxaabiista Puntland ee Hargeysa ku xidhan ama Madheera in lagala hadlo Laanqeyrta Cas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo la yidhaahdo innagaa ka wada hadlayna, sida Muuse samayn jirayna Kaahiniyo Laanqeyrta Cas ay kala sheegsan jireen, Soomaaliyana soo dhexgeli jirtay involvement ku ahayd. Laakiin Puntland inaad hoos tagtood Puntland tira waan kala sheekaysanayaa, macnihii waxay ka dhigan tahay laba maamul baa tihiin, adiga iyo Puntlandba. Somalilandna waa maamul, Puntlandna waa maamul. Waxaa lagaaga badiyey marya adow saddex jeerba waa lagaa badiyey. Waxaa lagaaga badiyey mar in lagu marsado kaarkii dirnimada oo madaxweynaha Puntland uu sharaxan yahay doorashada 2026-ka May dhici doonta. Waxaa lagaaga sii badiyey Siciid Deni inuu masaxay inuu adiga Laascaanood uu ahaa kii ka saaray Somaliland, inuu ahaa kii Laascaanood isagoo hogaaminaya SSC uu dhaqaalaha ugu badan ku bixinayey, tiinika ugu badan lahaa, dagaalka ugu badan kusoo qaaday, inuu Sool bari ninkii ka saaray ciidamada qaranka iyo Somalilandba uu ahaa. Adiga uu kaa masaxay taa. Wuxuu kaa masaxay inuu ahaa ninkii dagaalkii ugu adkaay nala gala 2022-kii. Wixii oo dhan uu kaa masaxay. Hadeeg wuxuu ku marsiiyey inuu maxaabiistiisii isaga uu soo daysto, kuwaagina Kudhaa Dhulbaanta kala sheekayso ayuu ku marsiiyey adiga. Hadeeg oo maanta waxaad gaadhay heer damiirkiinu idin siiyey inaad iska rab dhigtaan calankii Soomaaliya, calankii Somaliland iyo kii Puntland iska rab dhigtaan, oo laba maamul goboleeda ka soo qaataan Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland. Halkaasoo damiirkiinu idin siiyey. Waayo waxaan arkay taageerayaal fara badan oo xisbiga Wadanaya waxaa isku garab nabay calankii Somaliland iyo kii Puntland. Hadda eeg, halkaasuu idin gaadhsiiyey inaad Somaliland maamul goboleed ka dhigtaan. Hadda eeg, qarannimadii Somaliland iyo dalnimadii iyo dowladnimadii Somaliland waa sadqayseen. Idinkoo arkaya ayuu ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii Soomaaliya oo dhan oo guuraysa wasiiradii Laascaanood soo degtay. Weli ma haysaa Cirro ka jawaabay, baarlamaanku khudbadeeyey, shir jaraa'id buu qabtay, Cirro weli yidhi mad haysaa Xamsow Laascaanood kama dhigi kartid maamul goboleed? Miyaad haysaa? Ma haysid. Wasiiradiisoo ka jawaabay miyaad haysaa? May, ma haysid. Laakiin Cirro ku meeraysanaya amniga iyo nabadgelyadan ilaalinana, Xamsow wuu nagu soo degdegay. Waxaa loo baahna Cirro jawaab adag siiye ma haysa? Waa maya. Somaliland xaggeed u wadaan meesha? Bal Somaliland aad u wadaan noo sheeg. Arrimihii dibadda waa sadqayseen. Maanta dalalkii saaxiibada dhow aanu la lahayna Etoobiya isma arki kartaan. Wasiirka arrimaha dibadda ninka Maraykanka garaabada ku iibiya nin waxaa dhacday in warqadu qoray, warqadda way jeexjeexeen Etoobiya. Jabuuti kadaalik hawaday ka xidhatay. Bal meel idiin furan noo sheeg. Arrimihii dibadda waa sadqayseen, gudihiina weyni kaa baabiiyey ee maanta ku faanaya Ceel Afweyn oo shalay tole Muuse Biixi iyona Kaahin intay nabadeeyeen kharashkii iyo dhaqaalihii ugu badnayd dalku ku baxay, idinkuna aad dabada riixayseen oo hab qabiilaysan Cirro iyo odayga Boor Buur Madow la yidhaahdo ee siyaasadda soo dhexgale ku waashay, labadiina odayga Buur Madow ee weliba qarannimada Somaliland lidiga ku ah. Hadda eeg, iyo ninka la idhaahdo Cirro iyo tiimkiisu ay nabadda Ceel Afweyn lugta riixayeen, dhalinyarada xabadda iskugu dhiibayeen, isdilada hayeen, Muuse ku xumeynayeen Ceel Afweyn. Maanta markii arrintii laga soo shaqeeyey idinku aad qabiil ku dhammayseen ayaad nooga dhigaysaan inaad nabadgelyo ku dhammayseen. No, taasi maaha nabadgelyo. Ceel Afweyn shilayna adaa dabada riixayay xisbiga Wadani marka tahay Buur Madow iyo waxaynaas wata marka tihiin, idinkaa dadka isku dirayey, idinkaa qoriga iskugu dhiibayey. Buur Madow buu ahaa, Cadde Guduu ahaa, Ciruu ahaa, waxaa tiimkaasoo dhan idinkaa nabadda Ceel Afweyn ceel ku riday. Maanta markii aad nabadii keenteen tiraa waa ilmaadeeradayo, waa tolkayo, shalayna Muusaan ku xumaynaynay oo Muusaan reer kale ahaa oo isagoon dabada ku haynay, maanta annagaa nabadeynna. Taasi nabadeyn maaha, taasi nabadeyn maaha. Waxaad Somaliland u qabateen bal loo sheeg. Keliya ta maxaad u qabateen ood oran karta maanta waanu qabanay? Waa ciidamo madaniya. Ciidamada madaniga maxay tahay? Ra'iisul wasaaraha waddada usii banayseen. Garaad Kulmiyaa Jijiga ka yimid, Hargeysuu yimid, Laascaanood buu tegey, fariintii garaadadu soo qaaday, garaadadii ra'iisul wasaaraha iyo wada hadlaan iyo Garaad Kulmiye. Waxaa ra'iisul wasaaruhu Laascaanood baan rabaa inaan imaado. Garaadadii baa lasku soo xidhay. Fariin buu soo qaaday oo Hargeysa keenay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa ciidamada amniga in la qarameeyo. Deg deg ba madaxweyne ku-xigeenkii markii u dirtay waxtana soo qaramee gal. Ciidan madaniya waxaynu sharciga iyo nidaamka u naqaanaa haddii la qarameynayo halkooda lagu qarameeyaa, halkooda tababar lagu siiyaa. Ujeeddada shalay loo sameeyena waynu naqaanaa, jabhadda SSC amba Dhulbahante amba Khaatumo ayaa loo sameeyey, maadaama ciidankii qaranku niyad jabay oo aynu ogeyn wixii ku dhacay, xisbiga Wadanina sabab u ahaa inta ugu badan 80% wixii ciidamada qaranka qabsaday ku habsaday.
Ayaa la sameeyey in deegaanka iyo maxastaa adigu weliba adiga maxastaada markaad tahay nin deegaanka ka soo jeeda ayaa ciidamada amniga ina Kaahini Musabixi ku taageereen inay ilaaliyaan. Bal damiirkaagu kumuu siin jabhaddii SSC ee iga soo horjeeday ee lai sameeyey in haddaan ahay ciidan madaniya iyadana hala qarameeyo, damiirkaa kumuu siin. Ama haddii ida aan la qarameynin, aniga halkaygaan jooga laga qarameeyo.
War ka Beer haddaba horta.
Damiirkaa kumuu siin.
Horta Maxamed mid baad halkan ummadda
Ciidamada madaniga waa fashilkii Somaliland. Weydinkaa ra'iisul wasaare uu baneeyey, waa kaa soo galay. Somaliland maanta meel allaala meel u nool iyo meel allaala meel ay u socoto. Qarannimadii Somaliland waa sartaysan, shacabkii Somaliland waa kala qayqaybiseen, siyaasaddiina waxay ku mashquushay dhaqanka Subeer Awal, aynu kala baabiino Subeer Awal, aynu isku dirno Subeer Awal, siyaasiyiintooda aynu kala xadno Subeer Awal. Cadow aan Subeer Awal lahaynba ma lihidin.
Horta Waaba horta ka beernay Subeer Awal. Waa bal ka beernaa, bal ka beernaa.
Wax kale oo aad maanta qabateen oo aad dalkan u qabateen shantaa bilood oo ahaan kala qoqob, Qabyaalad, eex, Eeg iyo qarannimadii Somaliland ood ka dhigteen halkii ugu hooseysay.
Bal haddaba ka yar beer. Horta ka yar beer.
Maanta Somaliland waxay tahay maamul goboleed la siman Puntland aragti ahaan iyo siyaasad ahaan.
Ka beer haddaba, ka beer, ka beer, ka beer.
Maanta Somaliland iyo Puntland waa isku mid, idinkaana ka gaarsiiyey.
Horta aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Muud yara gal. Horta waxaa la yaab leh qoladii dalkan burburisay ee maxay tahay Heego inay weli hadlayaan, waa nasiib darro weeyaan. Bulshadu 90% shaqa la'aan bay tahay, colaad iyo nabad iyadan midna ahayn bay maxay tahay ay xilka ay ka tageen oo yacyacood meelaa bay kaga tageen. Ciidankeennii waxay ka dhigeen wax caaqlayaal la yidhahday, wax maxaabiisa. Waa dadka hadlaya maanta ummadda maxay tahay u sheekeynaya, dadka noocaas ee dalkii Somaliland dad dee muudka gal, xaajiyow, muudka gal. Muudka yara geli, ninka gaadhu mala saaraye. Eeg Maxamed, horta dal baa ka tagtee noocaas inaad maanta hadashaan, runtii nasiib darro ayay shacabka reer Somaliland nagiisa ku tahay in la maqlo waxyaalaha noocaas. Ummad baa laydii dhiibay, ummaddii laydii dhiibay iyadoo kabna laalaynaysa kabna ay luulato ayaa maxay tahay halkaa aa wareejiseen xukuumad noocaas.
Bal iminka Ilaah baan idin dhaariyey.
Maanta inaad hadashaan dee hadalka maad ii daysa.
Bal Ilaah baan idin dhaariyey, shacabka Somaliland dhegeysanaya.
Hadalka maad ii daysa.
Ninkaas wuxuu ila hadlaya iminka, ila doodaya, Kulmiyahaan buu ila doodaya.
War haydaar hadalka ii daa.
Bal su'aalaha aan weydiiyey intuu ka jawaabi lahaa oo lahaa ayuu wuxuu eedeynayaa xukuumad aan meesha joogin.
Hay, hadalka ii daa. War hay,
Muuse Biixiyo Kulmiyo daba cararaya. Marka iminka miyaanan ahayn miyaan la odhan karin xisbiga Wadani weli waa mucaarid?
Hay, hadalka maad ii daysa. Dee wixii baa
Bal iminka ninkana u hadlaya, idinkaa waxaan sameeyey, idinkaa waxaan sameeyey, intaas haya.
Wixii baad waalaysaa.
Anna eedaan duldhigay eedaha uu isku jawaabo ma hayo.
Wixii baad waalaysaa, Maxamed. Waar ila Waar Maxamed, sanduuq ma waxba, waar sanduuq ma wax ma qariyaan, sanduuq ma sanduuqa wax qariye.
Waa inuu Kulmiye eedeeyo. Marka miin loolama inaan ku wada hadlaynaa Kulmiye oo Wadani miyaa?
Sheego wixii dhacay. Dalkan wixii ka dhacay in la sheegaa, Maxamed, waa waajib. Dalkan wixii ka dhacay taariikhda madow dalkan Kulmiye ku leeyahay.
Bal Ilaah baad igu dhaariyay,
Warniyo Kulmiyow, aniga dee sanduuq ma ihi, marya cadda aniga magacayga leeyahay marya casi, nin wax qariya ma ihi, sanduuqna ma ihi. Dalkan wixii ka dhacay bid bay bid baan u soo faaqaya, nin maxay tahay gabado ma ihi. Waa ogtihiin taariikhda halkaa ka gasheen Somaliland oo kabna laalaalinaysa kabna
War waa inaadan haaye marya case inaadan horta wax Dee haye horta wax eeg, inaadan wax faham.
Warniyo baasha dhegeysta. Dee
Dee caawo dhan haddaan ku dhegeysto, Kulmiye caydiisa ku dhegeysto, aniga maxaa samayn mayso.
ii Qur'aan baad akhriyeysay imika.
Dee anigu xukuumadda joogtaan ka hadlay. Eedaha iska difaac, intaad Kulmiye eryanayso.
Dee ma ducaad akhriyeysay? War duca maad akhriyeyna dii ila ducada maad akhriyeyna.
War Muuse maanta ma joogo dalka dee.
Waar wixii aad samaysay baa qorana, hadduu aanu joogina dhegeyso.
Way haddii u hadlayno oo leeda wixii samaysaa qoran, inaad mucaarid tahay ii qir, anna aan weli muxaafid ahay.
Iyo wixii dalkaad kaga tagteen. War anigu Muxaafad baan ahay.
Waan kula doodaya marka.
War dalka intaan hayay ma aniga ma ciidan baa laygu qabsaday? War ma qori baa layga qabsaday? War ma qof baa layga qabsaday?
Ummaddan eegaya, Ilaahay yaqaan.
War ma dal baan ka soo cararay? War dalkii aad burburisay baan isqabqabaya.
Iminka ninka sana siyaasadda ka tahay.
War maanta ciidamadii qarankaan midaynaya. War madaxweyne ku-xigeenkii 3 bilood buu fadhiyaa meesha leeho maanta bari. War habeen ma soo seexanin madaxtooyadii. War wuxuu ka shaqaynayay wixii aad burburiseen buu ka shaqaynayay. War caaqlayaashii aad lacagta ku guranayseen baa laga shaqaynaya, dib loo rajisgaraynaya ciidanka qaranka. War 40,000 oo caaqlaa qorteen oo lacagta idinku jeeb ku guranaysa, guryo ka samaysanayseen. War wixii baa laga shaqaynaya. War ummadii reer Somaliland baa loo shaqaynaya. War qaran iyo dad dhisan baa haykalka qaranku ka bilaabmaa, waa ciidamada qaranka. Wareegaa laga bilaabaya, la dhisaya, Maxamedow. Iyagaanu tallaabada horeysa aanu qaadnay aanu ka dhigaynaa. Wareegaanu sharafkoodii karaamadoodii aanu soo celinaynaa. Wareegaanu ka soo furfuraynaa meelihii aad kaga soo cararteen ee maxaabiista ku ahaayeen. Wareegaanu dabagelaynaa. Wareegaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa sidii aanu karaamadooda mar labaad aanu u soo celin lahayn, aanu uga dhigi lahayn dad maanta magaca loo jira maanta ciidamada qaranka. War nation wuxuu ku faanaa national armiga waxa la buu ku faanaa. Haddii ciidamadaada qaranku ay yihiin wax maxay ahaatay aan qiimo lahayn, adna qiimo ma lihin. War ummadii Somaliland hiimadeedii ugu wacdayd baa qiimo tirteen. War tii baanu number one ka dhignoo priority aanu gelin, aanu ka shaqeyna.
War ummadda reer Somaliland horumarin baanu samaynaynaa, waxaanu u dhisaynaa, maxay tahay, cusbitaallo iyo dhakhtarraanu u dhisaynaa. War waxaanu u samaynaynaa waddooyin baanu u samaynaynaa. War dowladdan waxaa la ahaa wadajir iyo waxqabad baa la ahaa dowladdan magaceeda. War wax nin baa haysta cabqariya oo aqoon-yahana oo Cabdiraxmaan la yidhaaho oo ummadda Somaliland dhegeysanaya, Sheikh Shariifa ayaa dalka madaxweyne ka ah. War nin afka taagaya dalka madaxweyne kama aha oo ku juqsi iyo ordo cirka qabo iyo hawada soo leef, nin waxaa odhanaya dalkan madaxweyne kama aha. War nin ummadda isku jiidaya maanta oo isku wadaya oo ummadda Somaliland isku soo celinaya ayaa maanta madaxweyne dalkan ka ah. War Somaliland waxay galaysaa barwaaqa sooran bay galaysaa maanta, insha Allahu tacaala. War 4 bilood buu maanta madaxweyne dalka uu ka yahay.
Muuse Bixi daafici kara iska xidhmeega.
War inaad u kaadaan dhameeye.
Dhammaay waddanku leeyahay afku.
War inaad dhameeye, miyaan kaaga tagaa meesha?
Malaa dhamaysta sirdoonka.
Sirdoonku.
Malaa hadleena.
Hadiyad anaga Muuse haddii la taabto waa xanaaqnaa haddaan dhulbaxsanahay.
Bal muudka
Ha, waa kuoga, waa kuoga abti, waa awowda, waa mideeyaha.
Annaga we love Muuse. Waa jecelahay annaga Muuse.
Absolutely, waa kuoga, waa kuoga, waa kuoga de sharaf iyo karaama aad iyo aad adna odayaad tahay adigu, waa kuoga. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeye, Maxamedow, dalkan qofna xoog kuma haysan karo. Dalkan qofna qori caaradi kuma haysan karo. Ummadda shacabka reer Somaliland baa shantii sanaba sharci ay tahay in doorashada ay gasho, qofkii ay markaa iyagu hoggaan ay bidaan ay doortaan. Dalkan saasuu kusoo nabadaya caana maalay. Dalkan waa qori isu dhiib weeye, Maxamedow. Dalkan annagaa halkan ka soo dagaalanay iyo annagaa buurta soo dumina iyo cirkaan ugu baxnaa kumaanaan iman. Dad sifiliyana ayaa dalkan hogaaminaya maanta oo shacabaa hogaaminaya oo backgroundkooda la ogyahay iyo taariikhdoodu halkay maxay ka soo bilaabantay. Waxa weeyaan waa nin odaya wey, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cir, ninkaasaa hogaaminaya. Insha Allahu tacaala one year markay xukuumaddaas ay tirsato, waxaad arki doontaa waxqabad la taaban karo oo taabo galay oo qarankan iyo ummaddan maxay tahay aan halkaa kusoo bandhignay 12 bilood markay noo buuxsamaan, insha Allahu tacaala. Waxaa la arki doonaa isbeddel siyaasi ah oo muga miisaan leh oo dalkan ka dhacaa la arki doonaa. Waxaa markhaati aynu ka noqon doonaa shacabka reer Somaliland oo maanta siday habiga ugu yihiin ay maxay tahay xukuumadooda ugu heelan yihiin, ugu sii heelanaada. Waxa aynu markhaati aynu ka nahay ay tiimayada dalka maanta ka dhacaya sida shacabku u midaysan yahay from A to Z. War waxaan yaa sababay? War hoggaanku markuu hoggaan caafimaad qaba uu yahay oo ummadda isku waday oo aan kala jeclayn, saasay shacabkuna ay u sinmaan. War Somaliland la yaqaanay ee 2000 aan dhameeya daan soo afmeeraysu waan soo haabtay. 2012-kii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkan noogu yimi. Waryaa shacabka reer Somaliland howlasha ugu waaweyn la dhan ayaan ku soo dhaweyn, thousands baa isugu yimi. Maanta Somaliland halkiiba sasaankeedu ku socda inay dib ugu laabato. War kala qaybintii iyo maxay tahay kala qoqobkii iyo kii maxay tahay kambaa iga neceb iyo kambaa haysta, war wixii waa laga tagay, Maxamedow. War annaga shacabku waa noo samey. War anigu maray caddaa shacabku waa ii sameeyey. Iminka halkan reeriya balaayad afka ku dhufanaysa. War shacabka reer Somaliland reer kastoo yihiin sharaf iyo karaamay mudan yihiin. War Habar Awal sharaf iyo karaamay mudan tahay, waa dad sharaf leh oo ehli koraba, dadka ugu wanaagsan weeye reer Somaliland, ugu saaxiibul caqliga weeyaan, ugu jecel weeye qarannimada, way mudan yihiin. War afar qof oo maxay ahayd burcada.
Muudka gal waaye.
War Habar Jeclo waa sharaf bay mudan yihiin. War Garxaj sharaf buu mudan yahay. War Samaroon sharaf bay mudan tahay karaamo. War Hartigaa maqan sharaf buu mudan yahay. War ummadda waa la isku soo jeedayaa, Maxamedow.
Waaye, gal hadda muudka.
Waxa weeyaan siyaasad qabow oo ilbaxnimo ku dheehan tahay oo raganimo ku dheehan tahay baa lagaga shaqaynaya. Maaha baashaas moose, Maxamedow, qub iyo qacdi maaha baash. Waxa waa laga tegey. Senior diplomatic baa dalkan hogaaminaya for the 40 years, ka shaqeynaya siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqeynayay 10 years ahaa speaker parliament ahaa. Ninka noocaasa dalka madaxweyne ka, Maxamedow, maaha qof kama aha shalay soo toosay, kama aha dalkan ama miyi ka soo Ama kala dheeri faham baash.
Waaye, hadda muudka gal waaye.
Waxaan siyaasad baan kaala hadlaynaa, waxaan waa political, waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay durugsan baash.
Gal waaye,
Ogtahay adduunyada maanta waxaan kugu soo oranaya hadalkayga, waxaa tartamay beri gabadhii la oran jiray Hillary Clinton iyo ninkii oran jiray Donald J Trump. Markii debateska ay sameynayeen, in ka badan 120 dal baan ka degay bay tiri adduunyada ah. Waxaan ahaa bay tiri first lady baan ahaa. Waxaan ahaa bay tiri senator baan ahaa bay tiri, aan ka soo ahaa bay tiri New York laga soo doorto. Waxaan ahaa bay tiri xogiyihii arrimaha dibadda ee Maraykankaan ahaa bay tiri afartii sane ee termka ee madaxweyne ee Barack Obama. Qofka aqoontaale baan ahaa bay tiri, CV-geedu saa yahay. Debate bay samaysay, ummad baa dhegeysanaysa, dad saxafiyiin waaweyn baa dooda hogaaminaya. Doodu dhinacyo badan bay leedahay. Mar dhaqaalaha dalkaa laga hadlayaa iyo qaabkay u bedelayso. Mar waxaa laga hadlayaa maxay tahay arrimaha socdaalka, immigrationka laga hadlayaa. Dhinaca waxaa laga hadlayaa arrimaha maxay tahay ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo qaabka adduunyada loo macaamilayo.
Bal hadda muudka galda waaye.
Tag waxa weeyaan qiimeyn baa lagu samaynayaa wixii ummad khabiira baa deetana markiiba Markiska iyo waxay ku kala badiyeen halkaa ka soo saaraysa. Dunida noocaasa loo dhaqmaa, dunida dadka lagu qiimeeya.
Hadda Waaye muudka gal.
Iska maaha baashu, iska orod maaha Maxamedow, iyo gidaar baan ordaya iyo halkaasaan derbigaan ka boodaya maaha.
Way Hadda muudka gal.
Aad iyo aad.
Weli niyo horta mushkiladana haysata den mar waan qoslayay, marna dhan aan u qaadaan gara waayey. Iminka haddana iminkana Maraykan baanu galnay iyo Hillary Clinton baanu galnay oo aynu siyaasaddeedii ka sheekaynanay. Kolba dhan bay baashii noo gabaldhaclaysay. Markaanaad baasha fahansaneen meel alaala meel aad ka bilowday, meel aad ku gabagabayso, waa iska caynka. Ninkaas su-aalaan weydiiyey, su-aalihii wuxuu inooga dhigay uun ammaan unbuu inoola galay. Teeda kale, weli waxaad moodaa in qoladan xukuumaddan xin iyo xaasid ee dalka hogaamisay, odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee xalka dalka Somaliland ku timid, in yacnihii waxaad moodaa weli ay mucaarid yihiin, habkay u hadlayaan, habkay u dhaqmayaan, cid kastoo difaacda inay weli mucaaridad ku jiraan oo ay leeyihiin Kulmiya waxaan sameeyey. Haddaad Laascanood wax ka weydiiso, Kulmiya halka sameeyey. Haddaad dalka wax ka weydiiso, Kulmiyaasan sameeyey. Yacni waxaad moodaa uun weli inay cidda eedeynayaan difaac inay ku jiraan uun dad mucaarida weli cid eedeynaya uun. Iskuma haystaan inay muxaafid yihiin, inay dalka hogaaminayaan iskuma haystaan. Waxay isku haystaan weli waa mucaaradeed. Niyow, ciidamadaad caagleel ku sheegtay, Xirsi ninka la idhaahdo iyo Maxamuud Xaashi, su-aal baa kugu soo celinaya, waxaad iga jawaabtaa: lacagta ciidamada mayaga cunay? Maxay uga hadli waayeen Xirsi iyo Maxamuud Xaashi? Muddadii ugu dheerayd ayay dalkan soo hogaaminayeen labadooduba, waxayna labadooduba ammaano kala duldhici jireen ciidamada qaranka. Markaad leedahay caaglayaal bay ahaayeen Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, calaykum salaam, soo dhaweynaada. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi maqaar lacagtooda cunayba, maqaar iyagu khaay? Haddaad leedahay labadaasi khaayimin wadan weeyaan iyaga laftoodu, oo way la ogaayeen xukuumadda Siiraanyo in aan ciidamada ay caglayaal ku jiraan, taana waad noo caddayn doontaa. Ta labaad, anigu waxaan kaala hadlay waxa waaqiciga iminka taagan baan kaala hadlay. Kulmiye ma jooga maanta Somaliland. Ha lagugu dhaarto inaanu Muuse Bixi madaxweyne Somaliland ka ahayn ay qalbadu ka raacday. Muuse maanta madaxweyne ma aha. Maanta odayga xalka ku yimid ee qaran dumiska, ee shalay cadowga u soo raacay Somaliland, ee shalay rabay qarankan inuu dumiyo, ee shalay rabay inuu nimankaa Dhulbaantintu la heshiiyo, yidhaahdo dowlad bari baanu samaynaynaa, haddii aan Somaliland madaxweyne ka noqon waayo waan burburinayaa Somaliland, Sool iyo Sanaag baan israacinayaa, dowlad bari baanu samaynaynaa, ra-iisul wasaarahu noogu dhawaaq. Kaasaa maanta madaxweyne Somaliland ka ah. Reer Kulmiye iyo Muuse Bixi waxay isla garteen lexe jecle qarankan ay ka leeyihiin, wadan jacayl iyo dadnimo jacayl iyo Somaliland wax noqota oo ay halkii ay shalay taagneen aan ku noqon. Waxay isla garteen in odaygaa meesha ay u baneeyaan, maadaama ay arkayeen siduu u socday ay qaranka u hagardaameynayay, hadday Gacan Libaax loo fuulo, hadday noqoto ciidankii qaranka. Ciidanka qarankeed maanta ka hadlayso waa ka shalay u kala abtirinaysay xisbi Wadani markaad tahay ee lahayd ree hebelow kaalee Laascaanood, ree hebelow ka soo baxa kaalee buurta Gacan Libaax. Waa kad u kala abtirinaysay, waa kala aad reerreerka u kala qoqobaysay, waa ka aad lahayd ciidan qaran ma jiro ee 24 hours ka lahayd. Waa ciidanka qaranka, waa kuwa maanta ay kula meeraysan ciidan qaran baan dhisaya. Ciidan qaran dhisi mays. Shalay baad aflagaadaynayso, caayayso, lahayd ciidan qaran wax la idhaha ma jiro.
Muhiimadda baa socdee Maxamed iyo sirdoonkii wada sii salaamayaan madareer.
Ma inaad ma socday, soo dhow. Marka muhiimaddu waxay tahay un anigu aan idin leeyahay ree Wadaniyo, qolidina ree Wadaniyo, war ilma adeereeyaal, Muuse isagoo oo Laascaanood idinku aad lugta u qabateen oo nimankaa Dhulbahanta iyo Puntland iyagoo wada socday oo magac Daarood risam ku dagaalamayay, oo aynu ogeyn ilaa Jigjiga wixii lagaga soo shiray, ilaa Garowe wixii ka socday, ilaa Muqdisho wixii ka socday, oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray Soomaaliya u dirtay inay
Haddaa u baahatid shirkii Jigjigaanaa kuu faahfaahinaya.
Wakaa waayahay, waa ku siin doona, waad ii faahfaafin doontaa waay.
Waa kuu faahfaahinaya.
Way shirkaa Jabuutina waa dhab. Waxaan jeedaa Jabuutina odhan Jigjiga. Ciidamadii loogu talagalay inay Soomaaliya cadowga ka difaacaan ee Eritrea soo tababaraysaba Laascaanood la keenay, weliba hayb ahaan lagu keenay intii haybta ahayd sirdoonka iyo nimankaa Daarood. Dalka iyadoo sidaas duulaan ku socda, idinku kuwii la socday ee sacabada u qaraacayay, ee waraaqaha u qorayay, ee Qaramada Midoobay lahaa waxaa suuqa ka socda Laascaanood iyo Muuse ka gardaran baad ahaydeen. Maanta inaad isku dul maydhaan waxay idin tahay ayaan darro. Somaliland idinkaa maanta kala qayqaybiyey, idinkaa reerihii maanta Somaliland iyo beelihii isku diraya, idinkaa salaadiintii ka dhammaan waayey iyo reera inaad aad isku dirtaanoo siyaasaddiina salaadiin dhaafi weyday, idinkaa Etoobiya iska soo xidhay, idinkaa Jabuuti iyo shalay tole aanu la dagaalamaynon cadow u naqaanay iyo Soomaaliya maanta garbaha ku sita, idinkaa cadowgii Somaliland maanta hogaaminaya. Magaaladii Laascaanood iminka waxaa laga dhigayaa saldhig military, China soo degaya.
Dowladdii Soomaaliyana ciidamadeeda ugu badnaa bay keenaysaa, fiqina wuu soo wadaa. Idinkaa sababay. Su-aalahan ku weydiiyey midna kama jawaabi karaysid. Ra-iisul wasaaraha muxuu Cirar ugu jawaabi waayaan ku weydiiyey, kama jawaabi karaysid. Idinkoo joogaa lasoo galay. Muuse isagoo Oog jooga, hadda eeg, Oog meesha la dhahdo isagoo jooga oo ciidankiisa madanigaa wata oo halkaa qaranka dib u dhisaya oo ciidamada dib u yegleelaya oo niyaddooda hagaajinaya, ayaa haddana ra-iisul wasaaraha sheegaysaa ee wasiir kusoo dhici waaya inuu Laascanood soo galo. Wasiir Soomaaliya ayaa kusoo dhici waaya inuu Laascanood soo galo. Idinkana dowladdii dhamada Soomaaliya guuraysa Laascanood soo gashay, markaasaa Hargeysa ku mashquulshantihiin. Suldaan Xasanow, Suldaan Sabaystow, Suldaan Maxamedow, yaynu keennaa haa suldaan kaloo halkan reerkan gebi siyaasadiina gebi saas u dhaafi lahaa, salaadiintii reerkiiba saa ugu mashquulshantihiin. Dalkii dhammaana waa la baabiyo, la soo galay. Ta iminka idinku daran ee aad ka jawaabi kari laadihiin weli, bal muud ka subax Marya Caddow, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye, su-aasha adiga laftigaaga mid baan kuu raacsanayaa, weydii waaye.
Horta wax Dhegeyso, su-aasheeda dhegeyso. Okay, su-aashan ku weydiinaya: markaan Puntland la dagaalamayno amba dagaalkaa naga socdo, maxaabiistan Puntland ka qabanno yaynu nagala xisaabtami karaa amba yaynu kala hadli karnaa maxaabiista? Bal iga jawaab. Waxba hay raacin oo
Hadalka maxaad beenta uga sheegaysaa? Aad u leedahay wasiirro ma iman jirin meesha Laascaanood. Man heer wasiir federaal aanay Laascaanood iman.
Ima yimid. Magacow.
Adoo kulmiyo dalka haysta.
Magacow. Magaciisa sheeg.
Heer War ninka la bidhaan miyaanu imanayn ee reer Laascaanood ee heer Federaali bidhaan dee moojee baro waa ninka heer federaala ee Muqdisho ka Waar wuu yahay, waar waa kaas.
Bidhaan waa kii? War wasiir mu ahayn ninka ka sheekeynaysaa. Waryaa Ilaahay yaqaana.
Waa sirdoonka miyaanu imanayn ninka heer federaali magaalada Laascaanood?
Inaad
Sidii xildhibaanada ma imanayn. Dee waa kaas sirdoonka weydii su-aasha.
Taariikhdu
War sirdoonka maxaad isku nabaysaa?
Adaa halkaa nooga shidayay.
Maxaad dadka baqaysaa?
Muran inaan muran karno ma jecliye.
Maya.
Su-aasha iga jawaab.
Wax hadalaad tiri baan doonaya ummadda inaan u saxo. Waxaad leedahay wasiir gul kuma soo dhacayn. Maan
Inaad anigu waxaan ku nacay Marya Cadde, Marya Cadde waxaas lee bal siyaasad.
Hadna adiga su-aashaada kama jawaabi maayo haddaan
Emer masino inaad waxbaa la dhegaystaa. Eeg, siyaasad markaad doonaysa inaad ka hadasho, dhegaysi bay leedahay.
Dee su-aashaada adiga muhiim maaha.
Iminka intaad hadlayso dhan waan ku dhegaysanayay. Waxaan rabaa inaad fahanto bal
Hadalkaaga dhamaysan dee, laakiin lakaama soo dhexgelin.
Su-aal baan horta ku weydiiyey, anigu kuma odhan wasiirigal. Su-aashun iga jawaab iminka.
Su-aashu su-aal bay ku xidhantay.
Taniga la taga daba inaad muran ma karaya anigu inaad War inaad war kula murmaa inaad iga tag.
Dee waay hadal ma hadalkaaga dhamaysan waaye.
Su-aal baan ku weydiiyey oon ku odhi maxaabiista aynu ka qabanno Puntland yaynu kula xisaabtami karnaa, yaynagala hadli karaa? Bal su-aashaas kuleetu iga jawaab. Iska daa wasiiradan iyo waxa kale ku meersanayso, bal su-aasha iga jawaab. Eeg, haddii aad
Maxaabiistaad ka hadlaysan iyo waa kuwii kaa qabseen kuwa aad sheegaysaa.
War amuurtan eeg ya Ilaahay.
Mee jabhadan Laascaanood fadhiya aanay kaa qabsanin?
War anigu kuma odhan cid baa qabsatay.
Ciidamada ma xagga rabbaa lagaga qabtay?
Su-aasheeda faham.
Yaa kaa qabsaday?
War su-aasha inaad eeg inaad hor mushkil.
Eeg, yaa kaa qabsaday maxaabiista? Ummadda u sheeg ciddii kaa qabsatay. Ma jin baa kaa qabsaday? Miyaan jabhadan Laascaanood fadhiyaa kaa qabsan maxaabiista?
Aniga Ilaahay dulqaadka ay siyaadiyo.
Yaa laga xidhayaa Dee ma anaga yaa lagala xidhiidhaya kuwii kaa qabsaday iyo kuwii kastee loo baahda waa lagala xidhiidhaya.
Mari
Haddii shaydaan Dee annagaa kuu sheegayna, dhegeyso.
Su-aal baan ku weydiiyey. Anigu kuma odhan ciddaasaa qabsatay iyo yaa Su-aashii horta eeg, inaad eeg
War annagaa kuu sheegay cidda lagala xidhiidhaya, annagaa kuu Waar soo eeg, sidaad jeceshay kugu jawaabi ma kuu jawaabaa su-aasha?
inaad wax soo bartay inaad taan fahmay ayaan dhegeyso inaad sidan u jecelahay maaha, adiga aragtidaada ka jawaab maan kuri, si adigu jeceshahay uga jawaabo.
Dee maya, wixii sidaad u jeceshahay kuugu jawaabi mayno. Dee dhegeyso, dhegeyeelo.
Horta su-aasheeda faham, eeg, su-aasheeda faham.
Dee adigu oo su-aashaada adigu ma ihid arday wax u dhegeysid dee.
May.
Ee waxay weydiin si ka bax hadalka.
Anigu kuma odhan arday baan ahay, inaa arday baad tahay kuma odhan. Su-aasheedu faham.
Fahamtee horan hadalka u dhaho ka bax.
Inaadan mushkiladana haysataa inaad ree wadani marka aan ka hadlay, horta adaa wadani ka soo hadhay oo wax wadani difaacayba, kuwa kale waa iswada qarinayaanoo qof walba mid walba wuxuu shalay tagtadiisa meesha taalla iyo dhibaatadu shalay qarankan u geystay. Laakiin adiga su-aal keliya tan ku weydiiyey, ninka laana Marya Caddo: maxaabiistan Puntland ka qabano yaa lagala xisaabtami karaa amba yaa inagala hadli karaa maxaabiista? Haddii aad siyaasadda inuun fahansantuun baan eegayaa, dhinac ka fahansan tahay siyaasadda say u socoto iyo geedi socodkii hanaanka siyaasadda. Bal maxaa Puntland maxaabiist baynu ka qabanay? Okay, Daahir Riyaale ha noqoto, Siraaye ha noqoto, Muuse Bixiyood eryanaysood ku mashquulsan tahay ha noqoto, yaynu maxaabiist baynu qabanay, maxaabiista yaynu kala hadli karnaa oo arrinteeda? Bal ii sheeg, Mari Caddo.
Malaa shalaad soo toostay 10 jeer baynu Puntland maxaabiistiisu weedaarsanay. Malaa aqoontaadu waxay ku kooban tahay, malaa indhahaagu halkan bay hayaane.
Yaynu kala hadli karnaa, haye.
Iyaa lagala hadli jiray kuwii Puntland aynu kala isweydaarsan jiray?
Anaa kuu sheegay cidda lagala hadli jiray.
Ma shaydaan baa lagala hadli jiray?
Yaa lagala hadli karaa? Ii sheeg adigu.
Miyaynaan isweydaarsanayn 10 jeer Puntland maxaabiis?
Ma shalaad dhalatay?
Su-aashan
Dee ma shalaad dhalatay? Waa yahay, aan kaaga jawaabne.
Subxaanaka yaa cadiim. War adigu su-aasha kuweydiin iga jawaab horta balimika.
War cidda waxaa kala.